Muxuu ahay meeshii tagay oo warta biyaha laga cabaya wadaxaajood u tagay, 70 ay ahaayeen. 70kii 13na waa la dilay, shanna dhaawac waay. Walweyne waxay yeelaan meesha la yiraahdo isbitaalka yeelaan u tagay soo warays.
Tallaabada idin qorshaysan maxay tahay, maadaama aad sheegtay 13 ruux in idinkala dilay, shan la dhaawacay oo dhibaato intaa la eg beeshaad ula kulantay, xildhibaane, maxaad kaga jawaabaysaa?
Waa laga qoomaynaya, wax kaloo nagu jawaabayo ma laha.
Yacni
Gacmaha burcad ku wadata ma laha. Koonfur Galbeed mas-uuliyadda hadday qaadato oo ay run ka sheegto, waa la kala badbaadaya. Haddii aanan muxuu ahay dhab laga sheegin, waxaa weeye cid gacmaha burcad ku wadata ma laha. Waxaa weeye maamulka Koonfur Galbeed anagu wax aan interest oo noo hayo, aniga kulley Daahir oo noo hayo ma laha, waayo waxba kuma lihi. Ina lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto walaalaha shalayto xasuuqa loo geysto, oo weliba hal famiili ah. Hal famiili markaan leeyahay maaha hal qabiil maaha, waa qoys xoolo dhaqata ah ama jees meel wada degan waayo oo xasuuq loo geystay. Waxaa u geystayna waa ciidamada Koonfur Galbeed oo la yaqaano macaltaliyooda wato. Dadka meel war ah ay ka biyo cabayeen sida lii sheegay, oo meel u dhexaysa Gariira meel la yiraahdo iyo muxuu ahay Walaweyn meel u dhexaysa ayay ku laayeen dad xoola dhaqataa oo reer miya oo aan hubaysnayn, oo weliba loo sheegay wartaan biyaha laga cabayo arrinteedaan ka wada hadalnayno imaada, dowladiiniyaa nahay, oo u tagay ayay ahaayeen aliwiir. Marka Ilaahay ha u naxariisto. Mas-uuliyaddaas iyo ceebtaas intaba waxay korkooda tahay ciidamada Koonfur Galbeed laga keenay ee diyaaradaha lagu keenay ee gadoodsanay beryahan oo dhan aan ka warqabay oo doonaya inay dagaal qabiil meesha ka wariyaan. Hadda waxaan maqlahay qabiil muxuu ahay walaalaha ayaa u saarinaya inay leeyihiin qabiil hebel ah ka dambeeyey. Wax qabiil hebel ah oo ka dambeeyey malaha. Qabiil hebel inta iska dambeeyey shir jiraayid ha qabtaan, 13ka qof annagaa dilna ha yiraahdaan. Nimankay u saarinayna walaalaha muxuu ahay Hubeer muxuu ahay yaan laga been sheegin. Ciidanka Koonfur Galbeedaa dili. Beesha Hubeer odayaal ay leedahay, waxay leedahay waxgarad ay leedahay, shir jiraayid ha qabtaan, annagaa Gaaljecel ha dhahaan. Haddii kalena beenta laga daayo. Hubeer iyo Gaaljecel dad wada dhashay waaye, geelooda iyo xoolahooda isku darsan, baadiyahaas ay isla nool yihiin dadka xoolaaleydooda, dad isdila maaha. Waa been waxaas. Ciidamada Koonfur Galbeed oo muxuu ahaay magac oo rabo inay dagaal qabiil inay kiciyaan ay rabo. Marka meesha dhanba waxaa loo keenay inay dagaal qabiil ka faa'iidaystaan. Ciidanka ah ayaa ka dambeeyay dagaalkaa dadka lagu xasuuqay. Dad hubaysana maaheen oo dadkoo dhan iyaa waxaad tegi kartiin isbitaalkaad tegi kartiin oo soo arki kartiin. Ilmo yaraa ku jiro, dad muxuu ahay haweenaa ku jiro oo wax meesha lagu dilay. Dad oo qoys oo hal meel wada degan ayay ahaayeen oo warta biyaha laga cabo meel u dhow. Warta xataa magaceeda waa liisoo qoray oo dadkaa lagu lahay. Marka maaha wax qabiil maaha, dagaal qabiilla maaha, waa dagaal dowlad ay ku soo qaaday dowladda Koonfur Galbeed reerka Gaal Jecel ee deganaa dhulkaas ee xoolo dhaqatada ay kusoo qaaday waaye. Haddii ay magaalooyinka Gaaljecel iska degan yahay ay kusoo qaadi lahayd xataa yaa reyd waa wax fiican ay ahaan lahayd, waan iska dhicin lahaa. Laakiin dadka reer miyiga ahaa oo xoolaha waraabsanayay muxuu ahaa in la lahay kadibna muxuu ahaa afka looga tiro dad walaalaha sax maaha. Mas-uuliyaddaasna waxaa qaadaya Koonfur Galbeedaa qaadaysa.
Waa gartay. Dabcan xubno ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed oo aanu la xiriirnay waxay nagu yidhaahdeen ciidankeenna ayaa howlgal isbaaro qaadis ah sameeyey, ragga la dilan isbaare ayaa u tiilay. Weliba xubnaha amniga ka tirsan ayaa warkaa Shabeelle u xaqiijiyey. Marka maxaa arrintaasi kaga jawaabaysaa, xildhibaane?
Walaalow, arrintaas arrin jirta maaha. Maamulka Walaweyn.
Maamulka Walaweyn maamulaan ku leenahay, xataa maamulka waa weydiin kartiin, waa Walaweyn oo dadka hadda dadka ugu sarreeya waa weydiin kartiin, taliyaha ciidanka meesha jooga waa weydiin kartiin. Dagaalkaa dagaal isbaaro iyo ciidan hubaysan iyo ciidanka ilaa iyo hadda ciidamada ay sheegayeen oo isbaaraan ka qaadna ay leeyihiin iyo ciidankaas waa isdhexdegan yihiin, dad isdhexdegan waa maba ahaba. Soonaha lagu dagaalamina xataa jid maaha, laami maaha, waa gariida meel la yiraahdo oo howda oo baadiyaha waa. Marka taas waxay caddaynaysaa ciidamada Koonfur Galbeed inay dadkaas xasuuqeen, inay muxuu ahay mas-uuliyadoodii muxuu ahay ay gabeen. Waxaan leeyahay waxa weye, Ilaahay dadka ha u naxariisto, laakiin qooma maa ka dambaynayso. Ani wax kaloon dhahayo ma laha.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, yacni raggan la dilay ma dagaal ayaa dhexmaray iyaga iyo ciidanka aad sheegtay ee Koonfur Galbeed, ama iyagoo aan hubaysnayn ayaa la weeraray?
Maya, maya, meeshaan meel duur oo baadiye waaye, jid dhexdiis iyo laami iyo soono u dhow maaha. Maamulka Walaweynaana hadda kuu tafatiri doono. Haddii ay Koonfur Galbeed ay ka tirsan ay ka baqayin waa goonigeeda, oo mas-uuliyadda ay ka cararayin waa goonigeeda, waa weydiin kartiin. Dadkan dad howd oo duur ah oo tuulooyinka ka kora waaye. Waxaa keliya ay doonaya in waxaa weeye in ay ciidamadooda labo arrimaa kala garan karin. Ilaa hadda waxa iisoo kala caddeeyaan garan lahay. Ciidanka waa ciidankii diyaaradaha lagu keenay oo qoryaha shaabshuutarka watiyo, dabajaaxyada watiyo, dagaalkii hore loo oo laga heshiiyey loo keenay. Haddii laga heshiinin hadda kuwii Gaaljacarka uu qayb gala heshiis ayaa beenlooshin ahay oo Gaaljacarka muxuu ahay shashac hoosta ka qoda lugta u saaray. Laakiin inta aan ogahay waxaa weeye in dadkii ciidamadii isdilaaye ay isla qiilayeen oo isla fadhiyaano, jidkii isla joogaano, isbaarada xataa ay isla qaataan, haddii ay isbaaro qaadanayeen ay isla qaataano meelahaas waaye. Laakiin dadkan dad xalaal quudataa, xoolahooda dhaqanayo oo duur jooga oo geeli ari dhaqaashanayo waa dadka la laayo. Marka maamulka Koonfur Galbeed oo dhahay dad isbaar qaataan lahayna iyo tuugaan lahayna, wareeda tuugadii iyo isbaar qaataan haday jirto koonfur meesha la yiraha Walaweyn iyo kuwii aniga aan muxuu ahay aan meesha keenayba heshiisa idinla qaateen, waa kuwa idinla qaylahay. Shacabka waxaa dilay waa ciidankii diyaaradaha lagu keenay oo gadoodsan, waxayna ka gadoodsan yihiin oo ay rabaan dagaal inas bilaabmo si ay xaquuq dheeraad u helaan, si ay muxuu waa naqaanaa ciidan, waa naqaanaa dadka dilay, waa naqaanaa dad shacaba xataa shaqoolka intaas leeg ma samayn karaan. Dadkan wartiyaa inta la tagay afka la tuurtaya qabaa'ilaadkii deegaanka oo dhan dad loo diryaa leeda imaada warta biyaheedan ka wada hadlaynaa, shabaabaa nahay. Markii meesha la yimaadin shabaab waa laga waayey, waxay ahaayeen ciidankii Koonfur Galbeed afka u duubnaa, afkii iska wada fureen. Dadka markay dheheen war hebel miido, war hebel miido, oo ciidankii Koonfur Galbeed oo beryahan Yaaqbirweyn imaanaya soomaa dadka, isla markiiba dadka waa la 70 ay ahaayeen dadka muxuu ahay meesha tagay oo warta biyaha laga cabaya wadaxaajood u tagay, 70 ay ahaayeen. 70kii 13na waa la dilay, shanna dhaawac waay. Walweyne waxay yeelaan meesha la yiraahdo isbitaalka yeelaan u tagay soo warays dadka. Dad la shirqoolay oo markii hore shabaab loo sheegtay, markii meesha ay tageen oo ciidamadii Koonfur Galbeed markii ay arkeen, war maxaad noo beentu sheegayseen, inaan idiin laynaan rabnaa, xabaddan waa baa ku bilaabeen. Hal qori qof wata kuma jirin, ul wax ka badan lama wadan, dad odayaal ah, dad ilmo ah, dad wax walbaa isugu jira, dadkii warta cabaayay oo dhan ayay ahaayeen. Marka Ilaaha ka badbaadiyey.
Waaya, warta mur miyaa ka taagnaa? Warta dadka way isweydii karaan, warta mur miyaa ka taagnaa?
Wallahi arrintaas ma garanayo, war wax muran oo ka taagan male. Qabaa'ilka meesha wada degan ee beelaha Hubeer iyo Gaaljecel waa wada cabaayeen, nabadayna ku wada cabaayeen. Dad walaale waa xoolahooda isku darsan yihiin. In ma aqaan hadda maanta ay kala guuraan oo lakala irdhay waa goonigeed, laakiin dagaalkaas dagaal ay qabiil shaqo ku lahay ma.
Tallaabada idin qorshaysan maxay tahay, maadaama aad sheegtay 13 ruux in idinkala dilay, shan la dhaawacay oo dhibaato intaa la eg beeshaad ula kulantay, xildhibaane, maxaad kaga jawaabaysaa?
Waa laga qoomaynaya, wax kaloo nagu jawaabayo ma laha.
Yacni
Cid gacmaha burcad ku wadata ma laha. Koonfur Galbeed mas-uuliyadda hadday qaadato oo ay run ka sheegto, waa lakala badbaadaya. Haddii aanan, muxuu ahay, dhab laga sheegin, waxaa weeye cid gacmaha burcad ku wadata ma laha. Waxaa weeye maamulka Koonfur Galbeed anagu wax aan agtiraas oo noo hayo, aniga kulley Daahir aan u hayo ma laha, waayo waxba kuma lihi. Intaas la egna anagaa xoreysanay, annagaa degan, annagaa nabadda.
Dadka la dilay ma odayaal bay ahaayeen?
Ilmo xataa waa ku jireen.
Yar iyo weyn baa la isugu dilay.
Dadkaa dad warsacabayo oo reer miya oo ilmihii dibiidinka ah ee xoolaha dhaqaaleyna ay ku jiraan oo 13 jira ku jira lagu yiri dadka maanta la aasayo.
Waa gartay. Ma laga yaabaa inay la xiriiri karta? Ma aaminsan tahay colaadii hore inay salka ku haysa anadan ama dilkan?
Hadda dabcan ciidankii dagaalamayo diyaaradaha lagu keenayo shalay Maraykanka ay Baledogle ka joojiyeen oo qayladooda aad ogeedeen, waayo waxa oo wax samaynaya marka dagaalkii isaga ay rabaan dib inay u kiciyaan.
Aad baad u mahadsan tahay, xildhibaane.
Aadaad u mahadsantahay.